Iyo jahaalaad iyo waxyaala shareecada khilaafsan iyo taxriif. Marka taasna waxa weye waa la mid. Mubtadicuba waxa weeye marka laga digaayo ama la cadaynayo ama la jarxinayo, le fulan raafidi, fulan mubtadic, raafidi khabiis, yani waxa weeye kada wa kada, saa iyo saasuu yahay. Dee waxa weeye xaggii diraayadii macaanidu ku lumay. Imaamu Nawawina waa ka sheegaya: wa minha ida ra'ayta mutafaqihan yataradadu ila faasiqin aw mubtadicin. Kuway markaa bannaan tahay in markaa laga digo ee la jarxiyo waxaa ka mida yani mutafaqih ku noqnoqonaya faasiq ama mubtadic. Marka taasna cala kulli xaal yani marka culammadu aad iyo aad bay uga hadlaan, xataa markaysaga baabka mushaawarada lafteeda, yani waxa weeye ama Mucaawiyatu fasuclukun laa maala lah, wa ama Abu Jahmin fadarabu linisa laa yadacu casahu can caatiqi. Waa jarxi. Yani waxa weeye iyadu uga digaya markaysaga maadaama ay kala tashatay waa uga digaya oo u sheegaya. Adilo badan ba cala kulli xaal loo haya. Bi'sa khatiibu lqawmi anta. Haddaba dadka qaarkood waxay odhanayaan shubhada iyagoo weli daba jooga, hadal la radiye, qofka la radinaayo maxaasintiisa iyo wanaagyadiisa waa in la sheegaa. Idinkuna wax maxaasina uma sheegaysaan, maxaasin iyo wanaag uma sheegaysaane, qofka dhaleecadiiyo wuxuu ku qaldanaa unbaa sheegaysaa. Waa ladii waxaasuu ku qaldama, khayrkiisi kama warramaysaa. Taana jawaabteedu waxay tahay aimada Ahlusunna waljamaca waa ka hadleen. Yani ruux markaa yani culamada Ahlu Sunna ka mida oo yidhi waa waajib ama waa sunna qofka la radinaayo maxaasintiisa in la sheego, walow kaana sunniyan haba ahaado ka la radinayaayo, maxaasin iyo wanaagyaal in loo sheego marka la radinayo, mas'ale lagu radinayo ayaa waajiba ama sunna ah ma jiro. Adiladuna waxay inoo tilmaamaysaa inaan qofka la radinayo maxaasin loo sheegin. Bi'sa khatiibu lqawmi anta, ma maxaasin ma lahayn baa la odhanaya? Saxaabiyaa buu ahaaye, waa saxaabi khudbadaynayo, qoolo dhan buu u khudbadaynaya oo cilmi u sheegaya. Markaasuu nabigu ku yuri: bi'sa khatiibu lqawmi anta. Munaafiq ma ahayn, saxaabi buu ahaa, maxaasin uma sheegin. Wa ama Abu Jahmin fadarabu linisa laa yadacu casahu can caatiqi, wax maxaasina miyuu sheegay? Maya, maxaasin uma sheegin. Wakadalik markuu nabigu yidhi idan lahu fabi'sa akhu lcashiira, maxaasin miyuu u sheegay? Maya, wax wanaaga uma sheegin nabigu sala allahu alayh wasalam. Wakadalika saxaabadiisu marka waxa weye masaa-isha ay sheegayaan oo cid ay naqdinayaan maxaasin umay sheegi jirin. Cabdullahi bin Mascuud qoladii u yimi markaysaga ku radinayo uu lahaa markaysaga maxaa halaakiina ka degdeg badan, ma maxaasin buu u sheegay? Jawaabtu waa maya, waa taabiciin, khayrulquruunkii bay nool yihiin, maxaasin uma sheegin. Yani waa bidca casrigan lala yimi aan hore u jirin oo nimanka saruuriyada la yidhahdaa la yimaadeen, in la yidhahdo maxaasin lmarduudi calayhi, qofka la radinaayo maxaasintiisa iyo wanaagyaashiisa waa in la saxaa. Culamada akaabirtuna waa ka fatwootay oo waxa weeye fataawooyin badan bay markaa sheegeen oo ay ku tilmaamayaan maxaasin in loo sheegay inay waajibna ahayn sunnana ahayn. Kutubuljarxi watacdiil haddaad soo qaado waxaad arkaysaa fulaan daciif, wax maxaasina looma sheegin, waa daciif, fulaan laa shay, maxsane maxaasin iyo wanaag looma sheegin. Yani miisaan ictidaal soo qaad, waxaad soo qaadaa markaysaga kutubta kale, markaysaga Alkamil libni Caadi soo qaad, waxaad soo qaadaa markaysaga markaa Altaqriib libni Xajar soo qaad, maxaasin sheegi maayaan. Haaliban wax maxaasina sheegayaan, fulaan daciif baa ku taala. Marka hadday maxaasintu waajib tahay dee kamay tageen a'imadii salafkana, wax u shardiya ma jiraan. Adiladaasna waa inaan tilmaamo inaan markaa loo shardiyayn maxaasin in la sheego. Wakadalika asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam yani waxa weye kay radinayaan maxaasin uma sheegi jirin. Markii Cabdillahi bn Cabbaas loo sheegay Nawf Albikaali inuu yidhi Muusaha markaa Khadir la kulmay maaha Muusa bani Israa'iil, waa Muuse kale, kadaba caduw llahi Nawfun buu odhanaya. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, cadowgii Ilaahay Nawf been buu sheegay. Yani Nawf yani wuxuu ahaan jiray ahlu kitaab, laakiin waa islaamay oo markaa wuxuu noqday mu'min min mu'min ahli kitaab weeye, waa taabici. Kutub aljarxi watacdiil haddaad u noqoto waxay odhanayaan walintiqaad taabiciin. Ibn Cabbaas wuxuu yihi kadaba caduw llahi Nawfun, maxaasi muxuu u sheegi waaye? Yani waa saas. Asheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali waxa uu ka qoray mas'aladaas laba kitaab oo matbuuc mutadaawal ah. Kitaabka koowaad waxaa la yidhahdaa yani waxa weeye naqd rijaal, yani manhaju naqdi fi rijaali waltawaa'if. Yani marka waxa mawduucaas ayuu ka hadlayaa, manhajka marka waxa naqdiga cinda ahli sunna waljamaca ee tawaa'ifta iyo ragga iyo marka la naqdinaayo, kitaab masalada ku saabsan buu qoray. Iyo kitaabka kale Almaxajat Albayda la yidhahdo, labadaa kitaab buu ka alifay. Fataawooyin badan culamadu ay masalada ku sheegeenna waa jira. Isla mas'alada ayagoo daba jooga haddana waxay yidhaahdaan haddii wax markaa la naqdinayo.
Tacyiin in la isticmaalo ma aho daa'ifo ama koox ama markaa yani ashkhaas la cayimo. Marka waxa weeye waxyaalahay markaa yani salafiyadu isticmaalaan waxaa ka mid a inay ashkhaas ama tawaa'if cayimaan, ay yidhahdaan hebel baa saasa ama daa'ifo heblaaya saasa. Yani waxa weeye maxaa loogu kaaftoomi waayey tilmaanta maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada, sida axaadiista qaarkood ku soo aroorto kale? Jawaabteedu waxay tahay oo laga jawaabayaa laba ariiqaa jirto, labadaba wax loo naqdiyo, labadabana nebigu waa isticmaalay sala allahu alayh wasalam. Ariiqa waxa weeye waa in markaa la sameeyo talmiix oo la yidhahdo maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada ama yarfacuuna absaarahum kada ama yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah. Yani waxa weeye rag xaalkoodu muxuu yahay waxa iyo waxa iyo waxaa samaynaya oo aan cid la cayimin. Taasi axaadiista waa ku badan tahay, waana ku soo aroortay. Axaadiis fara badan baa soo aroortay oo saxiixaynka iyo keyrkood ba ku taala. Ma baalu aqwaamin yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah, ma kana min shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Bukhari Muslim baa soo wariyey. Ma baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asama. Dariiqada labaad waxay tahay waa in cid la cayimo oo la yidhahdo fulaan waa caynkaas. Nabigu taana waa isticmaalay, tanna waa isticmaalay, labada dariiqaba waa jiray. Bi'sa khatiibu lqawmi anta waa tacyiin. Ma adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay'an. Nabigu waa cayimay saxaabada markaa qariyey satri ay asturayaan daraaddeed. Nabigu wuxuu yidhi u malayn maayo hebel iyo hebel diinteenna inay waxba ka garanayaan. Ma adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-an. Waa laba nin oo uu cayimay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka saxaabadiiba asturay asturayaan, asxaabtii ay asturayaan aawadeed bay u astureeno halkii labada saxaabi la sheegay bay marka waxay ku bedeleen fulaan iyo fulaan. Nabigu hadduu cayimay tacyiin inuu bannaan yahay baa laga qaadanaya, wax lagu jarxin karo. Waxaa ka mida masalan yani waxa weeye axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam markanuu nabigu yidhi wa ama abuljahmi fadaraabu linisaai laa yadacu rasahu can caatiqi. Waa tacyiin, xaajadaa keensatay, xaajada ayaa keensatay. Yakhruju min dicdi'i hada qawmun taxqiruuna salaatahum maca salaatikum, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Waxa weeye isagii buu cayimay. Saxaabaduna tacyiinka waa isticmaali jireen. Kadaba caduw llahi Nawfal, waa tacyiin yani uu cayimay. Salafku markaa sidaa waa isticmaali jireen, waa ku badnay. Aimada marka waxa weeye waxaad ku arkaysaa yani markaysa waxa baabun marka waxa weye iyagoo u baabaysanaya yani waqtiyada qaarkood raddi markaysagaa sheikh la radinayo weliba sunni ah, aimadii salafkaad ku arkaysaa kutubta Imaamu Shaaficiya, kutubta markaa isagaa aimada kale waxaad ku arkaysaa alraddu cala Abi Xaniifa, alraddu cala Malik, alraddu cala isagoo shaksigiisii la cayimay. Hadda waa aimadii ahlu sunnaha. Markaasoo dad waxay odhanayaan mubtadiciyaa la cayimay, sunnigii baa magaciisa la sheegi jiray. Alraddu cala Abi Thawr. Abi Thawr aimada waaweyn buu ka mid ahaayo waqtigii markaysa markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal buu noolaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal xataa wuxuu ka yidhi kelmad buu ka yidhi Abu Thawr kasmihi fi hadihi masala, mas'alu ku qaldama. Abu Thawr sheekha la yidhahdaa Ibraahim ibnu Khaalid baan filaya magaciisa in la yidhahdo asal ahaan. Waxa mas'ala markuu ku qaldamay Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yihi Abu Thawrin kasmihi fi hadihi masala. Abu Thawr ninka la yidhaahdaa magaciisuu masaladaa kala mid yahay. Oo magaciisu waa maxay? Waa dibiga aabihii. Marka dibigu sidaanu waxba u fahmayn baabu isaguna masalada u fahmay. Imaam Axmed baa odhanaya, sheekhaa kale isku waktiga ahayee ka odhanaya. Hadda balday Abu Thawr kasmihi fi hadihi masala. Aqwaal fara badan baa jirta. Ibna Abi Shayba sheikha la yidhaahdaa a'immadii xadiisku ka mid ahaa, culamadii qarnigii saddexaad ayuu ku jiray. Kitaabkiisa musanafka qayb badan wuxuu u gaar yeelay yani markaa inuu u baabaystay oo uu yidhi axaadiista Abu Xaniifa khilaafay, markaas ooda ka soo taagay 100 iyo dhowr iyo soddon xadiis ku sheegay. Xadiiskii buu sanadka ku soo wariyey, markuu soo wariyey odhanaya Abu Xaniifana waa khilaafay, saas yidhi xadiis buu hadda waa 100 iyo dhowr iyo soddon xadiis. Waa kitaabka markaa rawaahu Ibnu Shayba, Ibnu Abi Shayba waa inaga aragnay, rawaahu Ibnu Abi Shayba maktabada waa yaalla. 100 iyo dhowr iyo soddon xadiis, boqol iyo markaa dhowr iyo soddon xadiis buu soo arooriyey. Yani maa khaalafa Abu Xaniifata min alaathaar, cunwaan noocaas oo kalaa buu ku baabaysanaya, dabeedna markaas ooda ka soo qaadaya.
Nebigu saasuu yiri, lan yuflixa qawmu wallow amrahum imra'a. Abu Xaniifana saasuu yiri, nebigu saasuu yiri, Abu Xaniifana sidaasuu yiri, nebigu saasuu yiri, Abu Xaniifana sidaas ya. Yani waxa weye waa aimadu. Marka calaa kulli xaal labada ariiqa mid waliba waa jirtaa, oo in waxa weeye talmiix la isticmaalo la yahay maa baalu aqwaamin, iyo in tacyiin la isticmaalo, labada mid waliba waa jirtaa. Marka waxa weeye laguma tacnin karo, yani waxa weeye taasna oo mid waxa weeye marka jarxiya saasaynu noqonay.